Israa'iil iyo faahfaahinada laga helayo gantaalkii lagu weeraray markabka dowladda Ruushka ee Moskva oo hadalhayn badan caalamka ka dhex abuuray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowra ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa. Kusoo dhowo mar kale Maracadde Show. Kadib aragtidaada qodobka ku soo jiitay, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan tobannaan dhallinyaro ayaa maalintii labaad waxay kusii ururayaan albaabkii hore ee safaaradda dowladda Ruushka ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, kadib markii uu baahay macluumaadka la xiriira in dowladda Ruushka ay qoranayso askar ka qayb qaadata dagaalada ka soconaya gudaha dalka Ukraine, kuwaas oo calooshood u shaqaystayaal noqonaya. Afhayeenka safaaradda dowladda Ruushka ee magaalada Addis Ababa ayaa macluumaadyo dheeri ah waxay ka bixisay macluumaadka la xiriira inay jiraan askar ka socota dowladda Etoobiya oo la doonaya in dagaaladaasi ay qayb ay ka noqdaan. Afhayeenada oo Maria Jernuqin lagu magacaabo ayaa sheegtay inaysan jirin askar la qorayo islamarkaana laga qaadayo gudaha dalka Etoobiya, laakiin dadka ay isugu soo baxeen, sida ay sheegeen, sida ay garab istaagga ay ugu muujin lahaayeen dowladda Ruushka. Marka la eego warbixintaana, waxay muujinaysaa dhanka iyo hadallada diblomaasiyadeed iyo kuwa sirdoonku ay adeegsanayaan ciidamada iyo saraakiisha ugu sarraysa dowladda Ruushka, sababtoo ah macluumaadyada waxaa intaa ay ku darayaan in dadka Itoobiyaanka la arkay iyagoo safaf dhaadheer ugu jira safaaradda dowladda Ruushka ee magaalada Addis Ababa, oo xogaha qaar ay sheegayaan in halkaasi ay ka socotay diiwaangelinta muwaadiniinta Itoobiyaanka ee doonaya in si calooshood u shaqaystayaalnimo ay kaga qayb galaan dagaalada ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya wararka sheegaya in ciidamo ajaaniib ah ay u kala safarayaan dhinacyada dagaalamaya. Ukraine ayaa u ogolaatay dagaalamayaasha ajaaniibta ee doonaya inay ciidamadeeda ay ka barbar dagaalamaan in dalka ay ku soo galaan fiisa la'aan, taasi oo fursad u noqotay Afrikaanta doonaya inay qaaradda Yurub ay gaaraan, inta badanna ay ku adag tahay inay helaan fiisaha dalkaas. Laakiin dagaalo iyo rafaad ayaa ka horeeya. Bishii lasoo dhaafay, baraha bulshada iyo fariimaha gaarka ee la isku diro ayaa waxaa lagu sheegay in Ruushka uu qoranayo kooxo calooshood u shaqaystayaala oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha dalka Ukraine. Marka la eego xubnaha Ruushka ay ka qoranayaan qaaradda Afrika, waxaa u sahlaya kooxda Wagner lagu magacaabo oo inta badan ka shaqaysa, sida la sheegay, qaar ka mid a dalalka qaaradda Afrika. Ma jiro wax waroo ka soo baxay dhanka dowladda Ukraine oo ku aadan in toddobaadyadii ugu dambeeyey ay arkeen ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ee ka barbar dagaalamaya Ruushka, maadaama markii horeba daqiiqad walba ay soo bandhigi jireen macluumaadka arrintaasi la xidhiira. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa. Dhinaca kalena, ciidamada badda ee dowladda Ruushka ayaa la kulmay khasaare xoogan kadib markii uu quusay markabka Moskva ee xilli uu ku sugnaa waqooyiga Badda Madow, iyada oo dowladda Ukraine ay xaqiijisay in markabkan lagu bartilmaamaysaday mid ka mid ah gantaalada Neptune lagu magacaabo ee ka hortaga maraakiibta, islamarkaana lagu sameeyey gudaha dalka Ukraine. Reer galbeedka oo lagu yaqaana buunbuuninta warbixinta ka dhankaa dowladda Ruushka ayaa bilaabay inay macno gooni ah u sameeyaan gantaalka Neptune lagu magacaabo ee ay sheegeen in markabkaasi lagu weeraray. Haddii aynu eegno warbixin uu daabacay wargeeska Maraykanka ka soo baxay Washington Post ayaa iftiimiyey gantaalkan oo ahaa hubka uga caansan ee dowladda Ukraine ee maanta ay haysatay una adeegsanaysa dagaalada soconaya. Gantaalka ayaa ah gantaalka lidka maraakiibta, wuxuuna markii ugu horreysay ka soo muuqday bandhigga hubka ee magaalada caasimadda ee Kiyef sanadkii 2014-kii, isagoo qayb ka ah mashaariicda mid ka mid ah shirkadaha difaaca ee dowladda Ukraine, balse wax dareena ma uusan helin xilligaas. 7 sane kadib, Ukraine waxay indhaha caalamka ku soo jeedisay gantaalka Neptune, ayuu yidhi wargeeska Washington Post, kadib markii sarkaal ka tirsan difaaca Maraykanka uu xaqiijiyey in ciidamada Ukraine ay markabka dagaalka dowladda Ruushka ee Moskva ay ku duqeeyeen ayna ku quusiyeen gantaalka Neptune lagu magacaabo. Waaxda difaaca ee dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay u arkaan burburinta markabkan dharbaaxa ba'an oo soo gaartay maraakiibta dagaalka ee dowladda Ruushka. Waana warbixin wargeeska Washington Post uu qoray, taasoo u muuqanaysa inay tahay buunbuuninta warbaahinta reer galbeedka ay samaynaysay. Si aan u ogaano marka warbixinadooda, waxaa kaloo warbixinta ay ku tilmaameen in quusinta markabkaasi ay sare u qaaday tayada gantaalka iyo hubka ay sameeyeen warshadaha difaaca ee dowladda Ukraine oo hadda dagaal adag la kulmaya, iyadoo xitaa la rumaysan yahay in weli xukuumadda Kiyef ay ku tiirsan tahay hubka kaga imaanaya waddamada reer galbeedka. Haddii dadka reer Ukraine ee u suura gashay inay quusiyaan oo ay burburiyaan mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee ugu muhiimsan Ruushka iyagoo adeegsanaya gantaal lagu farsameeyo dhulkooda, tani waxay sharaf u tahay iyaga iyo caddaynta awoodda ciidan ay leeyihiin, taas oo dhibaato gelisay maraakiibta Ruushka. Sidaas waxaa yidhi Mark Canison oo ka tirsan la taliyayaasha dhinaca amniga wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka.
Bunbuuninta warbixintan ayaa iminka imaatay, sidoo kalena lama arkin xilligii dagaalada ay bilaabanayeen, sababtoo ah maraakiibta dagaalka ee Ruushka keliya kuma sugna biyaha Badda Madow, xitaa waxay ku sugan yihiin biyaha xeebaha dalka Ukraine, taasoo la isweydiinaya maxaa loogu adeegsan waaya gantaalkan iyo gantaalada kale haddii ay haystaan ciidamada Ukraine hubtaya leh. Ukraine waxaa loo arkaa, sida lagu sheegay warbixinta Maraykanka, mid ka mid ah dalalka ugu muhiimsan ee hubka u dhoofiya dibadda, waxaanay dhaxal ay u leeyihiin samaynta gantaalada noocyadooda kala duwan tan iyo waagii Sofiyeetka. Warbixintu waxay xustay in Ruushka laftiisa uu ahaa suuqa weyn ee loo dhoofiyo hubka Ukraine intii u dhexaysay 2016-kii ilaa 2020-kii, sida uu sheegay Macadka Caalamiga Cilmi Baarista Nabadda ee Stockholm. Si kastaba, sanadihii ugu dambeeyey wax soo saarka warshadaha difaaca ee dalka Ukraine ayaa hoosudhac laga dareemayey, sidoo kalena sar u kacayay meelaha qaar ka samaynayeen iyagoo u diyaargaroobaya dagaalkaani oo kale. Warbixintu waxaa kaloo xusaysaa in gantaalkan uu ku socday horumarinta ka hor inta uusan Ruushkaba qabsan jasiiradda Kremiya, laakiin qabsashada gobolka ayaa gacan ka geysatay kicinta habka wax soo saarka. Sidee ayaad u aragtaa macluumaadka warbixintan? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsantahay. Markaan aynu eegno, madaxweynaha dowladda Iiraan Ibrahim Raisi ayaa cambaareeyey in caadi laga dhigay xiriirka dalalka Carabta iyo Israa'iil, waxaana Israa'iil uu uga digay arrintaasi. Raisi ayaa xiriirka Carabta iyo Israa'iil ku soo hadal qaaday xilli uu ka hadlayo dhoolatus militari oo lagu qabtay caasimadda Teheraan oo lagu xuseeyo maalinta ciidamada dalkaas. Isaga oo ra-iisul wasaaraha Israa'iilna digniin u jeediyay ayaa waxa uu yidhi: "Haddii Israa'iil ay doonayso inay caadi ka dhigtay xiriirka dalalka qaar, markaas way og tahay ficiladeeda ugu yar in aysan ugu yaraan annaga naga qarsoonayn. Haddii ay qalad sameeyaan, waxaan si toosa u weerari doonaa maamulka Yuhuudda, quwadda ciidamadeennina uma oggolaan doono in ay nabad ay ku joogaan," ayuu yidhi. Iiraan ayaan iminka ku hanjabaysa inay weerar toosa ku qaadi doonto gudaha dhulka Israa'iil. Sida laga soo xigto warbaahinta Iiraan, dhoolatuska militari ayaa la qabtay 2 sano kadib sabab la xiriira caabuqa COVID-19, waxaana goobjoog ka ahaa hogaamiyaal iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Hub cusub oo weliba qalab militari ayaa lagu soo bandhigay goobta Ibraahim Raisi khudbadda uu ka jeedinaya, waxaana sidoo kale lagu ammaanay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Iiraan ma aqoonsana Israa'iil, sidoo kalena Israa'iil dhowr mar ayay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin Iiraan oo haysata hubka nucleerka. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka baxay heshiiskii hubka nucleerka ee Iiraan iyo dalalka galbeedka, balse tani intuu madaxweyne noqdo Joe Biden waxaa soconaya dadaalo lagu soo cusboonaysiinaya heshiiska. Bishii lasoo dhaafay wadahadalla arrintani ku saabsan ayaa la hakiyey, sababtoo ah Iiraan ayaa Maraykanka ka doonaysa in ilaalada kacaanka ee ka saartay liiska argagixisada, balse lama xalin codsigan, wadahadalladana sidoodii ayay ku istaageen. Iiraan ayaa dhowr jeer ku eedaysay Israa'iil inay weerartay xarumaheeda nucleerka. Israa'iil ayaana walaac ka muujinaysa barnaamijka hubka nucleerka ee dowladda Iiraan, waxaana Israa'iil ay ka shakisan tahay in Iiraan ay horumarinayso hubkeeda nucleerka, taas oo Iiraan ay beenisay marar badan. Sanadihii lasoo dhaafay dalal badan oo Khaliijka ayaa xiriir dhow la yeeshay Israa'iil. Bishii lasoo dhaafay shir weyn oo ay ka qayb galeen afar dal oo Carbeed ayaa lagu qabtay gudaha Israa'iil, kaas oo xitaa ay ka qayb galeen xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yahuudda. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Masar ayaa ka qayb galay shirkan, iyada oo dowladda Iiraan halkaas ay ka dareentay ugu yaraan halis ama khatar kale inay kaga soo socoto marka la eego isbedeladii ugu dambeeyey. Sida ayaad u aragtaa macluumaadkan? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Dhinacyada ugu dambeeya haddii aan eegnana, ciidanka dowladda Ukraine ayaa waxay shaaci ka qaadeen inay gacanta ay ku dhigeen maanta deegaano dhowr oo ka tirsan bariga gobolka Donbas, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Ruushka u muuqanayeen in ay isku urursanayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ay ku dhigeen deegaano dhowra kadib markii dagaal uu ka bilowday deegaanada dhacdhanka bari ee gobolka Donbas. Dagaalkan ayaa sii soconaya, waxaana lagu warramayaa in xooggiisa iminka ay ka dhacayaan dagaaladan dhanka koonfureed iyo dhanka bari ee gobolka Donbas. Saraakiisha dowladda Ukraine ayaana xaqiijinaya in magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada Mariupol sidaan oo kale dagaalo ay ka soconayaan. Dagaalada gudaha dalkaasi Ukraine ayaa galay maalintoodii 55aad. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub ayaana ku baaqay in horumar laga sameeyo garab istaagga dhanka dhaqaalaha ee loo fidinayo ciidamada dowladda Ukraine, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kalena ee mas-uuliyiinta dowladda Faransiiska, dowladda Jarmalka iyo dowlado kale ayaa waxay ku dhawaaqeen sida ay taageerada ay u siinayaan ciidamada dowladda Ukraine. Sidoo kalena waxay shaaci ka qaadeen in madaxweyne Putin mas-uul uu ka yahay dembiyada dagaal.